3 bil leh, 4 bil gudahood.
Sax.
Systemka anaga fadhiino waa soo gelay hore lee kala qabsaneebo. Wuu kasaa, waa kasaa waaye labada qof ma aha alaabtaa idinka oo Cabdicali Ubax maanta difaac maan dheelina, ma hal nooc le u dheelina, anaga waa ku dhimanaynaa. Hadda idinka ciyaaraha qaar weeraraatiin, waa inagu wareer, ciyaaraha qaarna waa shakinaa dhehaysiin, waa aruureysiin.
Horta anaka hal midaan
Counter attack wadiin.
Hal midaa naga dhunto horta, kow dheh, hal midaa sanadkan noogu imaanaya waa kuusi sheegaa.
Hadda guuye guuye annaga 5 sano uu joogaa is leeyahay tiimka markaa aragti suu dheelaa, ma aragti?
Waxaa wax conference Ha.
4 bil uu joogaa, 4 bil uu joogaa iyo kusir 4 bil uu joogaa Guuye.
Laakiin hadda fiiri Shaba, Rodri wuu kaa tegaa, fiiriyaa, tusaale ahaan Rodri wuu kaa tegey, Bernardo Silvana wuu kaa tegey, laba nin oo qadkaada dhexe u muhiima ee Soomaha oo caloosha.
Sax.
Okay, yaa kugu soo haray? Waxaa kugu soo haray calooshaada, waxaa kusoo haray yarkii Hindiga ahay oo faqiirka ahay oo AC Milan ka keenaysay, Reijnders kuu soo haray. Waxaa kuu soo haray Kovacic aa kuu soo haray, kii Chelsea aa ka keenaysay.
Iyo Nico Gonzalez.
Iyo Nico Gonzalez aa kuu soo haray. Kuwaas ma meel ma ku aadi kartaa?
Bismillaahi raxmaan, hal qof bas le kusoo daraabo.
Shabo ma
Ninka oraaliga xataa marmar dhexdaa keenaa, wejiyo badanaa leeyaani.
Hadda alaabtaas Alaabtaas Yaa kusoo daray?
Yaa kusoo daree? Yaa kusoo daree?
Ninka oraaligaan dhex la geey maaragtin oo simple baska oo lagu soo celinaa iska dhiibaa la hayuu dhahay, wuu ka dhex baxay hal ciyaar oo si fiican u baashaalay.
Wamay waaba qaadanaba qadhaxaa kusoo daraa dhahda Shabow, yaa suuqa yaalo oo maanta
Maya, kooxda fiiri, kooxda raacasho iyo feer iyo haraanti markay raadinayso way adag tahay inay dooqeeda macnaha qof walba dheelo meesha, laakiin annaga kooxdeena qofka hadduu kor fiirinaayo uu baastami karo oo dhexduu dheelaaba. Macnaha with the ball le ka fiirinoon anaga, without the ball dadkuu lamid yahay, caadi waaye, waxaa rabti waa samayn kartaa.
Inuusan kii Manchester kulanka Nottingham Forest dheelaa dhays, ninkan wuu fiican yahay baaskiisa.
Ninkaasoo kale karooskiisa khatar waaye, leenkuu jabsanaa waa keenaa karoos no waa rabnaa ma imaade.
Maya, waa raadinuusin kaas lacag badan oo
Waxaan niil lahaa 100 milyan iyo ka badan aan niil lahay.
Annaga raacashada muhiim iyo Baaskaa muhiima iyo aggressiveka inaad kasoo qayb galayso bas.
Laakiin Nottingham Forest 100 marabaa.
Kasoo qaaday Xoog ma leedahay iyo Tchouameni, waxaas ma rabna anaga. Tchouameni maqaarkiisa ma fiirinayno, cunug caatoo baastamaya aa nooga fiican.
Aniga Tchouameni haddaa kuu sheegaa, waaso aniga Tchouameni iyo Baleba mid ka mid a, I don't care qofkii lagu soo daraa. Shabalaalo, maalinta Manchester United ku aragtid, ani adoo xataa is arkin iska sii ogaaw kii maali yahay funaanada u xiran sanadka dambe horyaalkaa qaadaa ii dhegsan, kaarkaasaa ii dhegsan, bini aadan xataa kalama sheekeysanayo, toos banaanbax.
Okay, marka Tchouameni iyo Kobbie Mainoo dhexda gelinayna miya?
Haa, ada Barcelona taageertaa, waxba lagaama weydiinaa, Cabdalle.
Okay.
Maya, maali hadda fiiri probability oo laba qad dhaxa ah.
Baashada taageertaa micnaha ani baasho haddaa taageer Manchester aa taageer, micnaha ifaansi aad marka sheekada ifaansi marka ninkaan necbaa yani war anigoo nin ma taageer, ani qofka baloonigiis bisaan fiirsada, ma fahantahay?
Waa kula waa ku dhiba, waa kula kaftama, waa kula kaftama.
Ma waa ku ogahay, maya, waxaan ka sheekeynaya maalin mataqaanaa hortanow maaliyow anaga horta kuwa inaan aqbalnaa dhismaa ku jirnaa, ma fahanta? Horta aada marka waxay kugu xiran tahay adiga tusaaloo kale ana Cabdalla ahaan.
Horta horyaalka maxaa waaye? Hadda tusaale Cabdalle, su'aala ku weydiinaa, sug. Halka koox oo banooni qadaxaa maamusho oo khatar ku ah oo horyaalkan ka dheesho waa Pep iyo kooxdiisa, ma beenaa ka sheegaa?
Mm-mm. Halkaasuu nuucu ciyaaraya.
Ha, waa halka koox oo kubad qadax ku maamusho, soo maa? Arsenal aa aragtay haddeertaan waxa kubaddeeda dilay oo weerarkeeda dilay dadka ma oga, laakiin waa qadaxaan alwaaxyadaa wadata, soo maa? Soo ma?
Hey, ku soco.
Oo bilaa balansiga Declan Rice oo isku ordaa yarkan Zubimendi oo aana baas dhaxaa lahayn iyo hal Odegaard oo iska dhaawac oo lagu qurxiyo. Okay, adiga Kobbie Mainoo yaa keensatay, meeshuu kuu joogaa, sax? Kubadoo kuu falkinaa. Kubaddii asaa inta badan on ballka resistancegiisa top waaye, kubadda asaa kuu falkinaa. Saaxiibo, maxaa kaloo kuu soo haray?
Hal kubad waxaa ii sheegtaa seasonkan oo hal dhinac u gediyey ninkaas banooni inta xirmay.
Aan waa fiirsadaa mugtaa Kobbie Mainoo Bruno baas gaaban bisoo baasi karaa.
Ha gedis ma rabtido. Sax sax. Ha, hadda iskeentay, hadda iskeentay. Kubad ma rabtido, ninkuu gedgedinaa Carlos Baleba waaye, wuuna soo jiidaa.
Haa. Nin bidix waaye, gadaala istaajinayna banooniga haddii laga dafana waa lagaa dhalinaa.
Lagaa daf koox, qof walbaa laga dafaa, qof walbaa laga dafaa, qof walba.
Fiiri, ma heli, waxaa heli kartaaba nin banooni la gedi kara, banooni baas gaabanna bixi karaba.
Yaa waaye?
Ani Tonali sigis u qaadanaya ani Manchester hadda
Waa ku ogolaa ku dhahay.
Ee marka koob mayna ma fadhiisinaya markii dheelsiinaya ii sheeg markaa dhahda Balebaana dhex keenaa meesha.
Labadooda haddaa keentaa, labadooda haddaa keentaa, squadka ha ku warar macalinka, midkii la dheelsiiyo midkeyga, midkii la dheelsiiyo midkeyga, dhibaato kuma qabo.
Ani fiiri, ani Maali horta midaan kuu sheegaa.
Ma saasaa fiican horta.
Ani saddexdaas nin Baleba adi waxaa ku diidan tahay ii sheeg.
Baleba fiiri. Baleba Baleba waxaan ku diidanaya ani seasonkan asileen fiirsanaybo. Brighton markaan daawanaya asileen daawanayo kowdhe. Saaxiib, haddaa soo fiirso shan kulan ka daawata seasonkan dib ugu noqo Maali boy. War ninka maba joogama, ninkaa ka sheekeynaysa adiniyo. Waa habeen walba waa la bedelaa ama gadaalaa laga keenaa. Game xun oo qaadanaya game walba sax. Raacasho markay noqoto, marka on ball noqoto, nooc walba u fiiri seasonkan. Ana marka waxaan diiday saaxiib seasonka hore top inaan noqoto seasonkan aad dabka ka baxay.
Okay, su'aala ku weydiinaa.
Adi marka Garanti yaa siinaya hadda.
Ay, su'aala ku weydiinaa. Cole Palmer asagana ma dhahan adamiin waaye, maadaama seasonkan uu
Cole Palmer oo Ingiriis oo noqdo hataa inta ku dheen wuu liitaa finish waay. Cole Palmer waa
Okay, Cole Palmer finish waaye. Okay, McAllister finish waaye soo ma? Ryan Gravenberchna finish waaye soo ma? Intaas waa isku raacaynaa.
Ryan Gravenberch iyo Mac Allister kooxda oo dhanaa xuniyo runta baa isku sheegna Maaliyo.
Finish waaye. Kooxda oo dhan aa xun, anaa dhihin Brighton ba meesha fiiri, su'aala ku horta horta sug Cabdalla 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 Cabdalla, suge, logically aa wada hadalna saaxiib.
Maaliyo Maaliyo saaxiibow Baleba ani wallahi ani shakhsiyan
Kooxda dhana eber, kooxda inta ku dhamaysta, kaalinta ku dhamaysta.
Okay, maanta saxaabo Manchester meesha ma waa ku fahmay.
Suge, horta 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 hadle qodobka aan kuu sheego, kooxda inta ku dhamaysta Liverpool inta ku dhamaysta.
Liverpool kaalin shanaad ay ku dhamaysatay.
Okay, Brighton inta ku dhamaysatay.
10 9 may ku dhamaysatay horta.
Koox marka Brightona koox fiicana, Liverpool koox liidataa miya?
Iyo sideed. Hadda levelkeeda marka loo fiirinayo way fiican tahay levelkeeda marka loo fiican tahay.
Level ahaan markaa ka hadle, laakiin hay dhihin dee Brighton, hay dhihin Brighton Brighton ma shina sanadkan.
Maaliyo Maali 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 Sug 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 Maaliyo saxawow.
Maya.
Hadda idhiga sug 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 mo sug mo saxawow.
Horta Brighton
Hadda dadaan dhegeysanaya sax, Manchester taageero meeshaan dhegeysanayo sax. Saaxiibow, waa kanaa dadka u tuur boolka. Aniga wixii igu fikira iyo adiga wixii kugu fikira Baleba wax rababa waxaan. Baleebaan anaga dawwadin.
Hay, adi Baleba ma rabtid? Baleba ma rabna, ooyinta waaye.
Ma rabi ani.
Baleba rabnaana qosolka waaye. Hay.
Anaga ma ku jirnaa Misra United caawinay?
Ah, Qofkii
Reer United bis codeeya saaxiibayaalow.
Baleba rabnaa qosolka waaye, ma rabnan ooyinta waaye.
Ah, reer Manchester oo bis codeeya saaxiibayaalow.
Ah, codee.
Cabdalla waa lagaa badinaya, maaliyaa loo codeynaya.
Maaliya codeynaa
De ma rabnaa ooyinta anaa badinayo.
Okay.
Ay, ma rabnay ku dhaheen Maali.
Sug sug, ma rabnay dheemahano. Yaa rabtiin marka?
War dadku way daawadeen sanadkan niyo ninkan niyo wax ma jiro.
Ah, suge Suge suge, yaa rabtiin?
Cabdalla ummad kala codeynaysa Reer United.
Ma caadi waa, ma rabna hadhaa. Yaa rabaa marka, yaa rabtiin?
Niyow anaga fiiri raggan
Cabdalla, halka wax uu ninkaas aa ku diidantahay ma banooniga mase waa mentality?
Maaliyow Batio banoonigii sanadkan wuu liitaan waa daawanaya mugta sanadkan
Cabdale
Maya.
ninkan.
Cabdale Mateo Cabdale Cabdale
Adi maya, adi adi
War dhan walba
Matheus
mentality ahaan.
leo mentality iyo kubadiisa wa sanadkan finish eed.
Cabdale Cabdale, Matheus Fernandes aa wadataa soo ma? Okay, waa u tuureenaa iyo Baleba.
Ay, u tuur.
Haye, qosolka waa Baleba, Matheus Fernandes waa ooyinta. Matheus Fernandes waa ooyinta, qosolkan waa Baleba. Qosolka Matheus Fernandes doortay mahano. Ey dhala ah haddaa kaalinta shanaad laga soo qaban adiga.
War waxaa codeynayo dee waa United maahan dee.
Dadku ma kugaare dadku way daawadaan waxaani.
Haddaa laga soo qabanaa ku dhahay ey dhal lagu ku dhahay.
Dee United maa waxa codeynayo waa Cabdalla taageerayaashiisa codeynayo, ada taageero keenso.
Ah.
Taageero maaha, dadaa codaynaya.
Niyow
Codka waa lagu
Taageere Cabdalla codeynayo.
niyow Mario
waa lagu xushmeynaya dagaadu waaye. Haye.
Niyow meesha Mario Casemiro ka baxay. Kooxdan waxay ku qasban tahay nin maajuur ah oo mataqaana khatar ah oo fiican sida Tonali oo kale inay keento. Haddana probability aad u badan yahay malaynaa laba nin oo hadda kadib ah oo hor le la keenayo, laba nin oo qadhaxa macnaha. Haddii Tonali oo kale la keenayo, Baleba lagu soo kabo waa caadi, laakiin Baleba iyo Kobbie Mainoo Maxay ahaatay season dhan oo 50 kulan la ciyaarayo ha ku hogaamiyaan. Nin ani disaster mataqaanaa ila noqonay iyo dhagaxlahan hadda Talyaaniga laga keenay.
War iga tag dhaniya.
Kobbie Mainoo iyo Baleba ay isla dheelaya, wax badan ii sawiran ani fahat.
Maaliyow, dadka codeynaya waxay dhaheen moogtaa dadaa ku mamarsiyoodeen, waxaa u tuurtaa inay danta Manchester ka kale Tonali iyo Fernandes.
Waxaas aflagaado waay ma dhaaf.
Maali boy yarkan Tonali ushaar oo duraadinaa maadaama kooxdiisa lasoo xasuusin.
Dadka
Tonali in laga qaato maanaa rabo.
Firi
Tonali Manchester United dalab ay hadda ka gudbi rabtaa.
Yaa soo qoray?
Ya anaga ku Dhowey aniga Cabdalle, aniga ma iga qora, meel iga qora aniga 24-ka saac soo socda Manchester United hadhow dadku waa dhegeysatiin sax.
Yaa soo qoray? Aniga aniga fiiri Ani fiiri, ani Cabdallow, Tonali haddii la keeno, Tonali haddii la keeno, top waay. Aniga Tonali waaba number one igu jiraa.
Fiiri Mali boy.
Tonali ma la waaye. Tonali ma la waaye. Nio Matias Fernandes naga dhaaf, Cabdal Nuurdino. Matias Fernandes iyo Alex
Horta dhegeysa, afartan iyo sideedda saac soo socoto meel igaga qoro, waxaa waaye ninka Tonali waa la dalbaa.
Okay, Mario ka waran Fernandes iyo Baleba haddii isku soo daraan, dhaqaale ahaan macquul miya? So oo scenario macquul ah.
War aniga fiiri Oo fiiri, Tonali iyo Baleba wixii lagu soo daraa dhan, Alex Scott iyo Matias Fernandes iyo Elliot Anderson iyo
Waxaa qoroy kii Bailey la dhahay, qoroy Mali boy.
Yaa
Maya, waxaan ku dhahay
Bailey maa la kan maxay ii sheeg u shaqeeyo kuwan maxaa la Team Talk.
Maxuu leeyahay?
Ah, Manchester United baabi inay dalab 60 ilaa iyo 80 inay ka gudbiso, ma fahantahay? Laakiin Newcastle ay dalbanayso 100.
Asaga ma ogolaaday?
Ani ma ogashay ogolaanina.
Aa kuu sheegay Cabdallow, yaa lagu sirin. War hadduusa United hadduusa ogolaasho aysa ka helin ninkaas ama uusa siin green light, indhaha biyaha hadaa ka keenta xataa dalab iska dhaafe, xataa 1000 shilin xataa ma dirayso.
Hadaata teed kale maraa ku dhegeysanaya waa iga qosolsiisa mugta. Waxaa tiri Scott kan gaaban uu Tonali kan ii sheeg magaciisa, Baleba nin dheer miya?
Fiiri warniyo Alex Scott, Cabdal Nuurdiin.
Wallahi hal saac qoslaya mogtahay waa ku dhegeysta waxaa dhahay.
Cabdal Cabdal Nuurdiin, Alex Scott adi muxuu ku leeyahay?
No, muxuu squad player waay, ani beel waxum squad player ahaan.
Ha hadda Intaa sheeg, intaas waa maxaa ku qoslay marka?
Ani maya, waa gaabayaa tiri ninkan Balebahan aawadid. Ma dheer yaa marka?
Maya. Ma aha, Baleba wuu ka dheeri Alex Scott.
War waa isku dhir, 78, 79 waa wax ay kala dheer yihiin ma jirto.
Yaa dheer?
War waa hal xab u dhexeysaa kule, 78, 79 waa.
Yaa dheer? Cabdalle, yaa dheer?
Teeda kale Kobbie Mainoo aa gaabin ku sheegaysa mataqaanaa? Fiiri Maali boy, Maali boy, dhegeyso, Kobbie Mainooha aa gaabinta ku sheegayso mataqaanaa dhererkiisa?
Kee?
Kobbie Mainoo.
Hawo qowaay waa 184.
Hataa nimanka aa ka sheekeynayso 70 iyo soo burayaan. Baleba aa ka sheekeynayso dhir wuu ka dheeriyaa ninka dhuus gaabina gaabinaan ku nacay.
Fiiri, Dhirirka asoo gaaban waxaa jiro dhirirka duweliskoo kale dad ku fiicanaa jiro, ma fahamtay?
Ha, wuu ku liitaa taas, yes, wuu ku liitaa.
Haa dee, ma fahamtay? Taa kuu sheegaa waay. Marka Alex Scott aa meesha kula soo dhex dare, meeshaan lagu yaaca waa marka.
Anino been ku sheeg. Scott ani waa qaadan lahay.
Okay, Fernandes iyo ka waran Mali iyo Baleba, labada haddii la isku keeno macquul ma tahay? Scenario macquul ma tahay taas?
Waaba kuu sheegaa ku dhaabe, aniga warka hore kuusoo gaabiyey. Tonali, Baleba waxaa soo dartaa ku
Anino anino been kuu sheegay, dhan uu dooqay ugu jiro ma jirto ani Balebahaas.
Anigana Matias Fernandes meel oo dhinacaas iiga jira ma jirto.
Ah, marka waa arkeynaa maamulkaas waxaan rajeynaa saa aan u fahmo Baleba inay u fahmaan, ma fahanti?
Ani fiiri, ani been ku sheegay, ani Cabdal Nuurdin been ku sheegay. Aniga Matias Fernandes haddii lagu soo daraa Tonali lagula soo kabaa ama Baleba lagula soo kabaa, aniga ma diidaniyaa. Laakiin hadduu yahay khadka dhexe oo keliya oo Ederson lagu soo labeynaa hadduu yahay, mataqaanaa, allaahuma najina, ilaah naga qabto.
Aan horta Mario midaan kuu sheegaa, ani adi horta bish suuq waxaa ka dhiman 2 bil sooma?
Mhm.
Waxaan rajeynayaa labadaas bil ama maamulka anay raacayaan ama aday ku raacayaan. Ani waxaan rajeynayaa inay caqli leeyihin ee Baleebo isku keensaneen.
Oo, marka ani hadday raacaan aqli mala miya?
Maxay ade
Maya, ani hadday ku raacaan dabaalo waaye, haddii Cabdalla raacaan
Hadday Cabdalla raacaan aqli miya?
Haa.
Sheegaa ii keentay.
Ardayda sheegtay.
Sheegaa ii keentay, sheegaa ii keentay.
Cabdallow, laakiin Fernandes
Gabar meeshaas waxay dhahday waraa City maxaa ka cusub, maxaa ka socod? Gabar meeshaas waxay taagan tahay City sheegay, City sheegay, si udhiis waa ku qaalatay Nairobi.
Abo City Elliot Anderson le wax badan kuma cusub. Macalinkeeda waxaa waaye markuu wax la fariisto waa mafahantaade.
Teeda kale macalinkiina dacwaa lagu haystaa Nehru sheegay. Nimanka Chelsea ah waxay idinka rabaan diyo, nimanka diyo idinka rabaan. Soomaaliya diyaa la iska qaadi jira, diyo idinka rabaan.
Maxkamaduu saaran yahaa.
Ah, maxkamadu saaraya, diyo idinka rabaan. Kooxda waa baabi'iseen, waxay taagan yihiin lambar 11, adinkaana geeyey. Marka dacwadaas dacwo dheera idin haysta, in Samareska dacwo loo haystaa ninkaas. City extra fiiri.
Cabdalow, ani gaariga wada abu fiirfiiri no adaa sariirtaada jiifa caawa.
Aniga wax ma cunin ba xataa mugta cabaysa 12-ka saac loo kacay.
Ero.
Maxaa tiri? Kooxda jecel maa lagu dhisaa kulaa system ani systemkan sheegaya, ani Baleba systemkayga
Dadka waa ku fahmeen inaa jaceylkaada ku dhisoodo.
No, arka waa arka waa ani labadeena na haystaa.
Yah.
Labadeena na haystaa. Ani Baleba system mu arka saxo, been ku sheegi karaan.
Horta aniga been idima sheegaaye.
No, Fernandes.
Hadda horta hal midaa kuuba, Cabdalow. Matias Fernandes ama waa la keenaa ama Baleba midaa la keenaa. Horta kow dheh. Kow dheh. Haddii aa iga saxsanaato oo aa iga saxsanaato oo ninkaas oo United u kala kaco, waa saarabna, alxamdulilah, waana kuu qiraa. Laba faa'iido waa naadi ahaana faa'iido noogu yahay, adigana aa iga saxsanaad waa kuu qiraa. Kow dheh. Hadduu meeshaas oo baaba ku noqdo, adaa u gowracan, qof kale uma gowracan. Warka macadi.
Maali waa ku salaam. Maali Cabdalle waa idin
Waa kaa qaada.
Ah, kaa qaadnay.
Cabdulle
Ah, wanoo yarka Real na weydiinaysa xaw Real Madrid doorashay ku jirtaa, my brother. Beriyo doorashadooda dhaceysaa. Waxa waaye hadda bootay ku jiraan xalaha ii sheeg nimankii Florentino Perez ahay olo olo ku jiraa, ninka kale olo olo ku jiraa, waa olo oleynayaan dowladda Soomaaliya camal loo olo oleynaya meesha olo olaa inuu dhamaado. Ninkii waxaan arkaya Fabrizio Romano soo qarxiyeyba, ninkii la raadinayo waaba Olesio taagaya, ma fahantahay? Marka I don't know, maalin horna waxaan leeyahay yaa waay, yaa waay. Ani sheeka ani ninkaas maalin laxaas meel bay wada hadlaynaa dhahay inuu Fabrizio Romano wuxuu isku bedelay olo olayaha dadka u olo olaya, ma fahantay? Fabrizio Romano ninka lacag ku shubto waa fadlan lacag ku shubo waay. Haddaa aad u dhiibto xataa wuu kuu codeynaa hadda.
Waxaa rabaa su-aal inaan kaa weydiiyo nimankan Maali uu riixaya adna aad diidanta.
Ku soco, brother.
Aniga horta meesha waa Ingiriiska. Premier League marka la dheelayana wuu ka duwan yahay falsafad ahaan meelahan kale sida Isbaanishka iyo Talyaaniga iyo Jarmalka. Marka Maali wuxuu u fikirayaa adi long term waxaa rabtaa project ciyaaryahanadan ama Manchester United waxaa rabtaa inay ugu yaraan 8 sano ay meesha haystaan oo system lagu shaqeeyo oo saasna kooxda ku dhisanto. Laakiin English Premier League kooxaha saas baa hadda Chelsea oo kale, Liverpool iyo ma arkino Arsenal iyo waxaa waaye ka hal sano ay wax qaadayaan ama 2 sano ay qaadayaan, sanado badan ay iska maqnaanayaan. Waqtigii seerka marka laga reebo, seerka wuxuu watay tactica gooniya. Marka systemkaasoo hadda ani Maali aan u fahmay, wuxuu rabaa niman oo harjad ahoo dagaalamayaan oo hadday kuu gasho. Hadda Tonali oo kale ani banooni ku dhex jiro maba sheegi karin. Alessandro Tonali ninka la Talyaaniga eh garoonka dhan waxaa ku arkaa la soo raacana. Goormee qofka la ogaan karaa?
Kaa stop waaye, ii dhaaf Cabdulle, kaa stop waaye, ku soco.
Mayo, adiga waxaan ka wadaa ani horta banooni aragtida aan taageersanayo waxaa waaye banooniga taataabashada. Raacashada aan muhiimadda ma saari lahayn. Haddaa koox dhisanayo waa inay banooni baas dheeli karto, weerar fiican ay haysatid. Laakiin English Premier League maxaa laga dheelaa? Banooni oo dagaal eh, harjad. Aan hadda Declan Rice oo kale waa ku dhegana. Taageerayaasha Arsenal dhan Declan Rice intaa ka taabtay ugu xanaaqayaan. Anna Rice maalintuu noo imaaday balaayada noo bilaabatay in aan underdog noqono, gadaal aan galno, banoonigan xun aan dheelno. Hadda meesha Declan Rice oo nooga dheelaayo, haddii Zubimendi iyo ninka Fernandes la dhaho ay nooga dheelayaan ama Zubimendi iyo Anderson, Arsenal banooni macaani dheeli lahayd, Odegaard muuqan lahay, wax fiican aan sameyn lahayn. Koob yeelkeed bas lagu qaadi karo weerar fiican loo baahan yahay mugta. Laakiin ninkan hadda Baleba wuxuu kugu soo wadaa aan waa fahmaya, wuxuu rabaa nin xamaalinayo oo dagaalami karo. Tchouameni oo kale xoogaa marka lasoo gadanayo baaska oo fiicnaa.
Laakiin markuu Real imaado wuxuu noqday nin oo dagaalamayo bis, banooni ku dagaalami karo, xoogsanayo, wax raacraacaan karo. Ninka kale oo sheegay saddexaad waxaa waaye Tonali. Tonalina presskiisa fiican iyo raacashadiisa, baas ma laha, tempo control maaha. Marka that's why ninkan oo noocaas oo u raacsan yahay. Adna waxaa rabtaa Scott oo banooniga madax ka taabanayo, banooni xarago badan oo qurux dheelaya, sida nimanka u dheel PSG iyo Barcelona oo kale iyo Man City. Waxaa kaloo dhahday Fernandes, nin kaloo dhaho sidoo kale asina waa banooni qurux badan oo dheelaa. Marka xasaas la isku keeni laadihiin ma ogiye, labadiina ma qaldanadiin.
Maya, laakiin waa la isku dhex dari karaa ama hadda Tonali oo kale markaa keensata, labadaani maxaa kuu diidaya inaad keensato?
Taasna sax waaye, taasna saas aniga
Wixii oo dhan isku dhuuc haddaa ka dhigto wareer moo, marka wixii dhan xamaalka wada dhigto.
Haa, ninkan Maali wuxuu arkay horyaalka waxaa lagu qaadi karaa haddaa hal mar rabtid, waxaagana waa iska gelayno, waa iska xoogsanay.
Ah,
Leo Cabdallah, ani fikir yar ma idinku darsadaa tayda eh?
Ku soco baa, ku soco.
Manchester United hadday u baahan tahay dhexdaas inay Dhexdaas fadhiisato.
Loo baahan yahay fikirkaaga waabe.
Hadda nin Anderson la dhahayaa keensanay, soo ma aha? Ani waxaan aaminsanahay Carlo, ninkaan dhahan Carlos Baleba iyo Tonali hadday Manchester kusoo darsadaan, dad kaleba uma baahna.
Laba waa la keenay.
Ani fikirkayga waa.
Labadaa la isku haystaa bisle.
Labada la keenaya, ani waxaan qabaa Tonali haddaan heli karno iyo ninka ee dhahaan Baleba iyo cunugaas Anderson la dhahaa, saddexdaas anaa Manchester ku tahay. Fernandes iyo Tchouameni iyo waxaasoo dhan uma baahna Manchester. Niman waxay u baahan tahay English proofing ah.
Waa Meeshaan iska leenahay meesha.
Ma fahamtay?
Dhaafsi.
Wax banaanka ka yimid hal xabaan wadanaa, ma fahamtay? Oo Anderson la dhaho, kaasoo kusoo kabeynaa kuwaan hore Kobimaanigeena hana iskaga keen jooga iyo Bruno Fernandes inuu kubad qurxan dheelo. Waxa ka dambeyn kara waa Tonali iyo Baleba. Aniga waa sidaa aaminsanahay.
Baa soo dhaweynaynaa fikirkaaga. Waraa aarku duuba ku salaameynaa. Anoo
Fikirkii ugu quruxda badnaa ee la dhegeysto.
Adiga waa ka dhowdaa maaligan waa ka dhowday.
Maa iishaa dhegeysto fikirkii ugu quruxda badnaa.
Maxaa ani ayadoo waa isku fikiraabanay, xaggee iga dhowdahay?
Maya, mar
Isku fikiraabanaa ayada meel ma
Maali
Jumhur
Saaxiib, soo dhow.
Wadatahay.
Aarka soo dhowo, saaxiib.
Tagsiila maa noqotay? Maxaa tagsiyaala ducada? Bardeeqo mudgal.
Maanta waxaa waa maalintii tagsiga waaye, ninkan weji ma lahana.
Ah, sabtidii taxi waa miya?
May, weji ma lahan. Magaalada hadduu gurigu ku caajiso, intuu meel fadhin lahaa tagsigu ku tuurana aqlilo waa lacaguu rabaa.
Ah, xariif magaalo waa wallaahi, saasaa lagaa rabaa, shaqaa sharaf leh. War ani waa idinka yaabay, adi kooxda jecelkiina ku dhisaysiin 13 sano jecel ku maqantahay, kooxda kusoo laaban leedahay, weli jecelkiyaa wadin. Jecel koox ma ku dhismaa marka koox system ay rabtaay.
Maya,
Qofba hala keeno khatar waaye. Sanchez skills uu leeyahay hala keeno, aan ugu wareeriseen. Fanisow, kooxdaa ma idinka ammaan heli kartaa? Wixii la keenana ma ku taageeri kartaan? Wixii kooxda la keeno oo systemka la rabo in lagu maalmeliyo ma taageeri kartaan oo ma ugu sabcin kartaan? Waa intaas keliya.
Horta dhegeysto, walaalkeeyo.
Waana wareeriseen wallaahi.
Kooxda nin kastoo la keeno waa ku khasbannahay inaan ku daba feelno, because maalidaasaa wada taageernaa iyo kooxda, ma fahamta? Laakiin aragti way jirtaa, ma fahamta? Taageero markaa tahay kooxdaada aragti waa ka haysan kartaa. Aragtideenna aniga sidaa u arko, adiga sidaa u aragto, qof walba ra'yigiisa waa muhiim, ma fahamti? Laakiin waxay maamulka keenaan iyo si ayaga wax u rabaan, annaga dee dadkii kooxda maamulaya ma nihno. Laakiin aragtidayda iyo riyadayda kooxda waa ku dhisan karaa.
Midaa kuu sheegaa, ma ii sheeg, midaa kuu sheegaa: every top player in this world ka dheelo koox kastoo dunidan ka dhisan listigeedu ku jiraa. Taas aaminayo, koox kastoo dunidan ka dhisan iyo player kastoo dunidan wax qabsanayo listigeedu ku jiraa. Laakiin markii miiska la wada fadhiisto, maxaa possible ahayn, maxaa possible ah, markii lais hor fadhiisto kooxda waxaan possible ahayna kuma dhegto, wixii possible u ahna way raacdaa. Hadda hadduu Tonali oo kale uu yahay probabilityga possibleka kooxda ee ka dhex arkaan, funaanadaa wuu xiranaa. Hadduu possibilityga noqon waayana waa laga dhex baxa. Hadda fiiri, kaba soo qaadba Anderson u aragtay inuu quality leeyahay. Last 9 months ee kooxda waxay la hadlaysa Anderson, wuxuu doortay, ilaahay kuma darnaadee, Man City. Ma kooxda ma waxay leedahay marka Anderson aan raadinayna, intaasaan u baahnayna, Andersonki waa weyno, halkaasay ka dhacdo, top player la'aan kale ma jiro meesha, maa lala soo fadhiisanaa?
Maya.
Mise waa in replacementigiisa la raadiyaa?
Kooxda balaane Replacement way raadinaya, kooxda balaanna way haysataa, ma fahamti?
Ani arka duulow, ani arka duulow.
Midaan kaa dhaxa arko haya baniyo ku socdo.
Ma iishii arka, aniga maalintii Baleba la keeno fasaxaa soo qaada rabaa, toortaa soo jara rabaa, agteeda soo dhiga rabaa, maalintaas waa dabaaldegi rabaa, heesaa shida rabaa.
Dhegeyso, last season Manchester fiiri
Daa dabaaldegi waaya ku dhaha nin waa igu waca.
Maali boy, runtaa kuu sheegaa, 100 laga bixin waaye. Hataa runta idiin sheegaa, 100 laga bixin waaye last season kooxda midfield la'aan ah oo meelay ku jirtay iyo meelay joogtay seasonkeeda bilaabanayo, Ilaahay kuuma darnaaday, meelay ku dhamaysanaysa aan la ogeyn, 100 Baleba lagaga bixi waa Tonali loogama bixinayo. Qof kastoo niyadda ku haya Tonali in 100 milyan niyo hoosta laga soo siiyo, horta iska iloobo, because of midfield ee uga baahdi badneed ma jirin last season ninka la dhahayay kooxda Baleba oo dhan lacag badan ku xirin, mushaar badan ku xirin, ayadoo kor taaganoo 100 ay ka bixin karta ka dhaqaaqdaniyo ee dhabarka aadis. Maanta Tonali la isku haysto, Man City gees ay kaga jirto, Arsenal ay rabto, mushaar la rabo in lagu soo leexiyo, 100 milyan iyo plusna laga bixiyo, inay Manchester Tonali 100 ka bixinaysaan uma malaynayo. Horta haliska iloobo, taasaa idin sheegaa. Runtan in la isku qanciyo wax ay ka wanaagsan tahay male inaa
Boqolay ka bixinay cid ku dhahda malaba arko.
Horta Arko midaan kuu sheegaa, fiiri.
100 waay, 100 waay. Haddaan ku leeyahay 100 waay.
Marka fiiri, in la dhaho mataqaanaa Arko, fiiri, Manchester United, Man City iyo Arsenal nin 100 ka bixinayaan, Manchester kama bixin karto.
Maxaa isku
Taas waxa waaye mataqaanaa weyn oo kooxda laga gala waaye, ma fahamti?
Ani maxaa iga gala marka Ani Man City maa 100 iyo Man City maxaa iga gala markaani? Ani United dhahaa magacaan leeyahay.
Marka mid bay ka hadlayaan adi United aa tahay. United waxa lagu yaqaanaa kuu sheegaa inay player u baahato yaa daa club jira tahay, dooqa ciyaaryahanka waa noqon kartaa, waa haddii micnaha aad la heshiin kartid kooxda ninka iskale, ma fahamti? Nin wuu jiraa, laakiin inaad tirahdid ninkaan lacagaa la duldhiga, lacagtaasna kama bixinayay, kooxdana ay u dandaraato, dee Manchester naqaana meesha ma joogto.
War lacagta lagama hadlaayo dee, lacagta lagama hadlaayo, in mushaar lagugu ciyaaro Manchester hadda way awoodaa, waxaan kooxahan kale mushaar ma bixinayaan.
Aarka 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 gabadha fahansiin ma u qalma inaa ka wadid, ma u qalmaa ka wadaa, iyada ma fahmayso.
Kooxahan kale way awood. Maya, ani marba ninba hadduu uu funaanada uu probability uu kalaab kale ka hormarinayo, in la miis lala fadhiisto, la dhaha lagu qanciyay, anaka Manchester ana la dhahaa, we used to dominate this league, we give you a high salary, in lagala sheekaysta ani waa iskala weynaani. Hataa kuu sheegaa saddex.
Maya aarka duulo Maya aarka anaaba kuu sharaxaaba, adigu waa iskala weyntaa soo maaha? Manchester United wadaday qaadaaba waxaa ah daatiga ma soo gaarin, ciyaaryahankan projectiga loo soo bandhigaa, mushaar iyo waxaas lagama sheekeysanayo. Hadduu diyaar u yahay naadiga 100 hadduu tahay, 110 xataa hadday tahay, naadiga way ogoshahay. Muhiim uma aha naadiga wadaxaajoodka labada naadiyood Manchester United kuma dhibana. Go'aankaada waxaa waaye adi markii wax lagu soo dhigo, adi naadigan adoo mushaar lagugu soo jiidan, adi naadigan projectiga iyo waxa ay rabto iyo waxa ay kaa rabto markay kusoo bandhigto, diyaar mutaa ma aqbale waaye, mise go'aankaada waxaa ku salaynaya mushaar iyo intay ka dhacda? Iyo haddii go'aankaada noocaas uu ku salaysan yahay marka horeba, Manchester United kuma socoto, 100na kaama bixinayso.
Yes, that's what I want. Ani funaanadan baajkan nin u dheeli karaan rabaa ani, nin qali karaan rabaa ani.
Waa wadada hadda qaada, ma fahmi?
Yes.
Yow.
Marka ani marka maamulkan ku xiranay mid aan la karinayn, haddii Soomaaliya laga soo kaxeeyo oo funaanadan loo geliyo ee ka dhex arkaa inuu kooxdan samata bixin karo, ani kaasaan garanaa. Ani magac dhan waxba igama gelinbu. Midaan makasaay ah haddii hadda Soomaaliya laga soo kaxeeyo oo funaanada Manchester loo geliyo oo dhaa Ilaahay kuma darnaadee ee playerkan aan lii keeno oo ninkaan u aragnay inuu nin samata bixin karo, laayigan u saaraani. Waa ku daalna, Pogbaan u riyaaqnay, Sanchez u riyaaqnay, Sanchez u riyaaqnay, Di Maria u riyaaqnay, meelna waa geen waaya kooxda. Koobka lacag
Waa idin salaam horta, waa idin salaam.
Adeeqo.
Waa idin salaam saaxiibkii Arka Maali, dhammaan maaisha inta hoos fadhida waa idin salaama.
Deeqo.
Niyo waxaa idin dhiiri oo mataqaanaa horta raggaa isku haystiin horta ka horta muhiimadda waxaa waaye inay ciyaaryahanka inuu kooxda asiga rabo waaye. Horta sidii sanadka hore ciyaartoyda noogu imaado oo kaleeto, anagoo champion iyo waxba aan dheelin, ma fahamtid? Tan koowaad taas waaye. Tan labaad waxaa waaye annaga ciyaaryahanaa isku haysatiin maanta dhan, hebelaa fiican, hebelaa fiican isku haysatiin. Annaga difaac xumaan hayso, nin oo lugta ku dheelo hal difaaca ka qabnaa, halka difaacna hadduu laba ama saddex kulan cayaaro, lugtoo meel xun la galaa, wuu dhaawacmaa, wuu naga maqnaadaa, muddo iska maqnaadaa. Nin anaga profile ahaan positionkiisa taagnaanayo oo number side buuxa dheelayo, sida hadda Casemiro sanadka ugu dambeeya oo noogu cayaarayo kaleeto aan u baahanaa maahane. Nimankaa isku haystiin dhan ana waa fiirsadaa kooxda, waa idinla taageeraa. Waxaa arkaa niman kubadda jiidaayo oo eid camal u dheela inay yihiin. Nin anaga waxaa u baahannahay taagnaanayo oo daafacaas ka warqabayo oo mataqaanaa yani ragga boxka la dheeli karo, ma fahamti? Laakiin raggan uu ka sheekeynaysiin dhan aan ilaa hadda muu arkaba kooxda rag ku habboon.
Khabiir markii marsiiskaada aa haysatay yaa waaye?
Miliyoodka xataa hana diidaa doodon.
Fiiri in adi six ani mar horaan ka hadlay inuusan Baleba number 6 ahayn, laakiin uu yahay squad player uu noqon karo. Ninka ugu roon oo hadda Cabdullaahi ka banaan baxay waa Tchouameni. Ninka ugu roon oo maanta suuqa yaalo oo difaaca inuu hor istaago, accurate positionkiisa isticmaali karo, waa Tchouameni. Tchouameni markuu Faransa joogana waa nin baastamo, ragga garbaha kala dheelaya, wax kula qabsado, wax kala ah. Laakiin meesha lagu ba'ay Real Madrid wuxuu joogaa oo hayacda ah. Vini teamwork ma laha, Valverdegaas kuma fiicno, kan Bellingham la dhahayo overrated waaye. Marka hal nin keligiis Ilaahay kuuma darnaaday hashaan gareeyo aan ku judge gareynaa, ani ma aaminin. Laakiin hadduu u helo Tchouameni teamwork, hadda Faransa sooma kala World Cup soo lama dheelayo. Rabiot la taagan waa arkaynaa. Hadda soo Rabiot lama taagno iyo Faransa soo hadda ma dheelayso. Hadda hala arko Real Tchouameniga jooga Real Madrid iyo Real Tchouameniga u dheelaya Faransa isku banooni inay ahayn waxaa ka arkaysin World Cup. Ina moogti inaan been isku sheegna ma fiicna moogti. Tchouameni waa taabi kali oo hadda United ninka u baahan tahay, laakiin keligiis wax ma qaban karaa? Maya. Waa inuu ninka eedka oo diyashaa la dheelaayo, waa inuu yahay nin bunan accuracygiisa ee fadhido, baaskiisa aan mistake lahayn, number 8 kala dheelaayo.
Arka ma adi ra'yigaaga mase waa qasab waay?
Playerka waxaan ka arka waayo ra'yigaaga, waxaa la playerka waxaan ka arka waayo, maxaa ra'yi ah?
Qofka kalena ra'yi wuxuu arki karaa, Fernandes oo ka arki karaa playerka ah Manchester United.
Maya, maya, hadda maya, hadda maya, hadda ninkaan su-aashuu keena arag. Waxaa laga hadlaa horta inaa fahanta isku day Baleba inuu player fiican yahay anaa lagama hadlin.
Hay waxaan aqin su'aal lay ku weydiiyaan, wax qaldan ku weydiin.
Hadda ninkaa inaad dhegeysanayso uma maleyna, ma dhegeysanayn miya baajo mise gaarigaa wadaa?
Maya, qofaa soo qaadaya baa waxa
Meeshaan number 6 taagan oo difaacahan ka horeeyaa la rabaa. Haa, number 6 ka loo baahan yahaa lagu dhahay. Baleba ma aha oo nin istaagan maaha, stagnant ma aha. Anderson nin stagnant ma aha. Yarkan aleedin Wharton iskaalmeeshaa lagu difaacaa oo Ilaahay kuma darnaaday
Walaa horta Tchouameni waa kula qabaa niyo.
Iyo Tonali le, Tonali le.
Tonali aggressive waa la iskabeynaa. Marka Manchester ma la iskabeeya meeshaan waa la iskabeynaa.
Adiga sida taagan ma u baahnid miya oo banoonigana sharixi kara, gadaal kasoo bilaabi kara?
Ani nin waxaa u baahanahay sidii ninka la dhahayo baalkii Tchouameni oo kale ah, lambarkiisa ka adag, anin oo Ilaah kuuma darnaadee meel inuu aado xagga ku maqan lasoo dabamarayo. Sigiska amuuya sigis taagan. Yarkaan fikirkuu dhiibto waa fikir sax ah.
May laakiin
Lacagta lambar sigiska nooga baxs waa inuu stagnant yahay.
Double pivot ciyaareen.
Maisha Tonaliga naftirkiisa meeluhu taagan yahay ma fiirsaa?
Double pivot ciyaarina soo
Koox oo physical u cayaarto oo mataqaanaa maanta dhan energy hayso, dhaqdhaqaaqayso u dheelaa Newcastle mogtaa.
Waa ku salaama Deeqo walaalkay.
Waa kaa qaad Waa kaa qaadaa baya sidoo kale.
Long time. Deeqo meesha saaran miya?
Haa, waa ku salaama maadaami maqlayn miya?
Waa ku salaam. Maya, waa maqnaa, taleefona isoo gala buu macaana salaam.
Salaama, ninkan ma soo baarta markuu u dheelaya AC Milan? Six ma ciyaari karto Tonali dadka dhahayo.
Hadda Newcastle ma ku daawatido, brother?
Fiiri, maya, Newcastle nimanka ay haysato fiiri.
Waa u yeelanaa, waa u yeelanaa, sug, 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 waa kuu yeelanaa.
Waa Newcastle option Hay Italian ku daawataa.
War bal waa kuu yeelanaa. Waxaa dhahday AC Milan ma ku daawatay? AC Milan muxuu ka qabtay aan number 6 iyo number 7 inuusan ku haynin oo Atalanta iyo Lazio ay kaga horreeyeen iyo Roma? Ninkan AC Milan number 6 muxuu ka qabanaya?
Ciyaaryahanka inuu fiican yahay ina annaga kaa u baahannahay yahay inaa kala saartina muhiim mogtaa.
Muxuu ka qabanaya number 6 AC Milan?
Tonali nin six la dheelsiin karo.
Shan goolaa laga dhalinayay.
Booskiisoo kaleeta anaga waa haysanaa ma u baahnin.
Shan goolaa laga dhalinaya AC Milan.
Muhiimadda waxa waa nin English proven ah, mataqaanaa, kooxda samati bixin kara in la helo.
Kow sax waa taas.
Walaani Tchouameni Tonali already ani Tonali
Ciyaartoy ka imaata Tchouameni iyo Tonali, Tonali.
Maya, ani kelmadan proven aba kasoo horjeedaaba. Rodri ama Man City u dheelaa ma Premier League proven ba?
Waa laakiin waxay keentay asoo waxba ahayn keeneen, waxay ka dhigeen wax.
Maya, abaa
Laakiin Tchouameni Real Madrid uu ka imaana, adi ku xisaabtan.
Waan kuu yeelay. Fernandinho ka horreeyay ma Premier League proven ah? Horta fuusadan lii dhiibi oo Manchester United fanskiina aa wadatiin oo maalmahan daaqadaha waxa uga analyze gareysaan ma iska daysaa? Premier League proven raggan top club isku dheelay ma proven ma Premier League proven ah oo midfielder u joog.
Ma ani Premier League proven waxa Dan horta arko wax Premier League proven ani aan aaminsanahay ma jiro, laakiin ciyaaryahanada quality-gooda la kala aaminsanaa, ma fahamtay? Ani Tchouameni waa daawadaa, ma fahamtay?
Cabdallo, fiiri ciyaaryahanka, fiiri meeqa ciyaartoy inta banaanka ka keenta kuu shaqayn weysa. Adi waxaa laga hadlaa waxa waa mataqaanaa in ninkan experience Premier League ma leeyahay iyo ninaan lahayn ee u kala baa. Ciyaartoyda waa keensan kartaa, waxay qaadan kartaa, it took time inay kula qabsadaan noqdo sidaas, laakiin ciyaaryahanka ma shaqayna.
Baayo Bale marishay waagaa playerada aad sheegaysa foreignka aad keensanaysa, kooxda waxay iska xamar jajab iyo in ciyaalka ka dheelo. System ma laha, kala dambeyn ma laha. Playerka lasoo galaa overrating aa lagu soo gadaay, mushaaru mushaarkiisa ahayna la siinaay, bonus bonuskiisa aan la siinaayey, dressing roomka xasilooni kama jirin. Wixii hore iyo waxaan hadda inaa isku bees garaysa ma aha.
Kooxdii hore hore u jirtay maamulka haysteen, playerada waxay usoo gelin jireen inay lacag ka sameeyaan. Success looma keeneynin, clubka naxitaan ma jirin. Laakiin ani waxaa aaminsanay playerka hadda foreignka ka imaanaya, kan ka imaanaya, inka ka imaanaya, waxaa laga fiirinayaa raggan rag success kooxda u baahan inay gaarsiiyaan ma yihiin. Hadda ani waxaa igala hadasheen Baleba, waxaa ka sheekaysan Baleba, dhegeyso, waxaa ka sheekaysan Baleba. Andersonkan hadda laga keenay Atalanta, physicality kuma gaaro, ball driving kuma gaaro, tackle kuma gaaro, intercepted kuma gaaro. Stillna waxaa la aaminsan yahay Baleba iyo Anderson iyo Waratona la aaminsan yahay. Anna waxaan aaminsanahay in football knowledge iyo ninkan isticmaalkiisa haddii Manchester United systemkeeda laga helo, war physicality uu leeyahay, ball driving kuu leeyahay, skillful kuu leeyahay, man to man kuu leeyahay, saddexda bunasuu nin ugu dhex qaadan kara uu leeyahay. Inta hadda ay sheegteen macalaa Tonali lagu darataa ma laha yarka hadda laga keena Atalanta. Laakiin dressing roomkaa kusoo biraysay, kooxdaa kusoo biraysa, ma caafimaad qabtaa? Waayo meesha laisku dhaafay playerada maaha dhibka. Meesha imaanayso success ma laga rabaa? Horumar ma ka jiraa? Halkaa ka imaatay waxaa kala imaatay wax ma lagugu dari karaa? Manchester playeradii hore ee keen jirtay waxay la yimaadeen laga qaaminayo oo waxba uma jirin.
Annaga Tujimene nama anfacayo.
Maxaa wax ku jaajgareynaa?
Tuurtintiisana naguma anfacayo. Horta kow dheh, ninkaas horta waa nin dhib badan. Horta Tujumene nin dabeecad leh ma aha. Dressing roomka ma jirta. Problemka ugu weyn waa Tujumene maalintay keenaan Real Madrid ka imaaday.
Waaba rabaa wax Kobbie Mainoo ilkaha ka daadiyo, sababto ilmahan Ingiriiska sheeganayo oo meesha iska haysto seer waan ka yeelaayaan iyo Harry Maguire iyo Luke Shaw 10-ka sana iska joogo success la'aanta ah, wax ilkaha ka daadiyo waa rabnaa. Ma ii sheeg waxaan raadinaya waxaa soo ma because of ninaa Bruno qaldaayo, Bruno ninka uu qaldi isla adaa lagu canaanana. Hadda Bruno Fernandes markuu Bruno asaga soo qaldo, kooxda lagu weeraro, ma awoodo inuu Tchouameni ku canaanto. Wuxuu ogyahay in ilkaha laga daadinayo. That's what I like. Aggressive baa la rabaa. Roy Keane meesha muxuu ku joogay? Roy Keane markuu dressing roomkeena joogay, organized ahayd kooxda. Maxay organized ku ahayd? Dad laga baqayaa jira. Ferdinand oo gangster joogay, Tchouameni oo Roy Keane oo gangster dressing room ka tirsanaa.
Fiiri.
Waa waxa loo baahan yahay dressing roomkeena saddex boole oo badan hadda.
Maalin waa Ugarte hadda waa dagaalamaa, aggressivena waana leeyahay, waa xanaaqa sirada badan, waana nin dagaalama, waa nin dadka haraatiya. Muxuu adiga kugu soo bixi waayay?
Abaa runta maku abaa ana runta makuu sheegaa?
Tujumene iyo hadda Ugarte maxay isku kay dhaamaan ani?
Abaa runta makuu sheegaa? Manchester United dressing room ma haysato. Kobbie Mainoo oo 15 game wax kaleeyana waa la leefaysiin oo super star ayaa u taqaaniin. Ugaatina waa idinla damiin. Waa 15 kulan de oo World Cup place uu ku rabay England nin wax kaleeyey. Hadda waxaa u aragtiin player weyn. Ana waa idin wareysanaa seasonka dambe idin wareysanaa. Kobbie Mainoo startina markii kooxda shan gool laga kiciyo, Ugartena kooxda laga diro uusan joogin, markaasaa iswareysanayna. Horna noo wada.
Niyo waxaa idin weydiinaa dhanka kale United cabaara sheegeysane City, Cabdallow, maxay u baahan tahay saaxiibayaalow markaa fiiriseen?
Horta macalinkooda sheekadiisa hala soo dhamay horta, Mario.
Ah, may, laakiin meeqa qadaxay u baahan tahay? Ilaa waxaa jooga Deeqo waa salaamaya.
No, Uga hadda fiiri hadda ninkii magaciisa maxaa ahaa? Rodri wuxuu dhahay koob adduun kadib oo ka hadlaya mustaqbalkiisa. Lama ogo inuu inuu baxayo inuu joogayo.
Hadda waxaa hadda waxaa arkaya War ii soo dhacaa arkaayo, waxaa lagu leeyahay mataqaana Cabdallow, Michael Olise arrintiisa maarag. Weriye ka hadlaa wuxuu dhahay Michael Olise Real Madrid ma diidaayo, ma fahanta adi? Real Madrid ma diidaayo, laakiin isla markaana yani naadigiisoo xushmeynahoo Bayernna ma rabo inuu isku waji xumeeyo oo ninku dhaha maaha Bayern waraaqadaana celinaa hali diro, ma fahanta? Ilaa hadda wuu ka aamusaya, marka arrintiis way cakiran tahay, ma fahanta?
Laakiin aniga waxaan fahmi waaya sheekadan hadda loo soo qarxiyay ninkan inuu ninkaas yahay.
Ani waxaas dhahay Fabrizio usoo dhiibay, waa loo soo dhiibay, Florentino Perez usoo dhiibay.
Ma fahmin sheekadaas aniga.
Ah, Florentino Perez usoo dhiibay, sababta ah wax uurkiisa ku jira aan Deeqow hadda meeshaan saaran yahay iyo waxaa saaran iyo Cabdule, wax uurkooda ku jira saa ku ogaane.
Cid og ma jirto.
Micnaha haddaa anoo oo credibilitygaas adduunka kale haddaa warkii la soo orday, micnaheedu waa war liisoo dhiibay, sooma?
Bay ninkan
Mario.
Asaa agency ah.
Mario. Mario, soo ninkan dee kuma jirin Jose Mourinho contractigiisa, soo kuma jirin contractigiisa? Jose Mourinho kama tirsanin Olise.
Hadda
Olisena soo warkii ma soo bixin haa. Soo marka waxaa ka garanaysaa go election soo bax, kooxdan waan wada dhisaynaa. Mourinhona wax kale looma keenina nin ilaah kuuma darnaadee Perez coachkii ugu dambeeyey uu keensanayo Wuxuu ka waayey playeradii ay keeneen mise uu kala tashtay no wax tayala uu ka waayey. Ma runtaas ku sheegaynaa mu? Marka Jose Mourinho Real Madrid fanskooda way diidan yihiin oo waxaa laga dhahay dirty football uu dheelayaa, laakiin qorshe ka weyn aa Mourinho meeshaan loo keenay in kooxdan dib loo dhiso, rebuilding lagu sameeyo. Ninkuu telefonka waxaa aaminsan hadda Olise hadduu Mourinho lagu dhawaaqo, ilaa hadda waxaa warka loo hahayo guarantee election lama hayo, guarantee manager Real Madridna lama hayo, moogta Mali Boyo. Laakiin Perez iyo Mourinho hadday isla soo baxaan ee Bolon Boydka ku guuleystaan, haddii Olise lagu oladhaa Real Madrid aa kuu baahan, callinkan uu Jose Mourinho ku jiro accepted waa dealkaas. Hadda meel ku qoro inaa iyada Real Madrid rabin waa gooni, laakiin Real Madrid hadduu target u yahay Mourinho uu kursiga ku fadhiyo, ana I believe inuu accepted yahay dealkaas.
Suu ku yahay, ii sheeg.
Suu ku yahaa haddana Real Madrid waa koox weyn niyo, suu ku yahay macalla. So Real Madrid Koox weyn maaha.
Bayern ma koox yara?
My Bayern koox yar maaha, laakiin categorygaa kala weyn.
Hadday ku dhahda xataa 200 kuma raba hadday ku dhahdana. Ciyaaryahanka kala suul, ciyaaryahan kala suul, Ciyaaryahan kala suul kuma xirnaya.
Bayern Munich. Bayern Munich heerkaa ma gaarin, kuwo oo shero fanis iyo waxaa isla leh company yara isla leh. Kooxdana koox carab ee leedahay adaha ka dhigin oo hadee raba ilaa free transfer hadduu kaga baxo, ilaa contractigiisoo kale ay diidaan oo kale ay dhahayaan waxna wax naga go'ay mala, saliideena iyo dahabkeena aan qodanaynaa. Kuwo yaroo Jarmala iska leh 150,000 haddii miiska loo saaro oroday ku aqbalayaan dealka. Kooxdaa la ogaa la garanaya Liverpool iyo United iyo Chelsea waxyaalaha lagu dilo waxaa waaye lacag fiican ma laha.
Maalintii Crystal Palace laga qaadanayo meeqaa lagu qaata ninkaas?
60 milyanaa lagu qaatay, waxaana loo saaray 90 milyanaa loo kor saaray. Haye, profit sooma oo saddex player, afar player lagu keeni karo.
Waran ka sheekee.
Naadiyada Ingiriiska waxaa loo ogolaa inay ku qaataan 50 milyan, ayaga qaado waay.
Ma horta isku sheegeenaa, ma ogtahay player Real Madrid ee soo diiday no ma dhahaayo. Ani laba meel hal ninaa arkay.
Marka madaxweynaha waa iska booteynaya miyaa arko?
Ani hal ninaa arkay, halka nin aa arkay wuxuu ahaa Steven Gerrard oo over loo soo dhiibay oo wax diidi karo. Playerka keli dunida aan ka arkay iyo Totti oo Real Madrid inay soo wacdeen ku dhaheen maya ma rabno.
Maxaa ninkii Del Piero asoo Serie B tag inta doon soo diiday, ma arkin buugga saarka ku qoran?
Maya de see arka, maya de markuu diidaa Del Piero oo kale wuxuu ku diiday, wuxuu dhahay superstarka keli kooxda joogo torin player ah, maalintii kooxda ee dhacdo mashaqo ee ku dhacday in aani funaanada siiba aa cararo waxay ka dhigan tahay samcad xumo oo kooxda Talyaaniga ku dhacday, waana run.
Naadigoo caafimaad qabana wuu diidi lahaa, mo naadigoo dhintaba ninka diiday.
Ma an waan sameyn lahaa aniga hadda oo arkaa funaanada Juventus aan qabo, kabtanka Juventus ahay, Talyaanina aan ahay, kooxdii dalka uu fiicneedna ani division aan la aaday, waxyaalo maamulka ka imaaday, over haddii liisoo gudbiyo kooxda dhabarka ma aadin lahayn de.
Hadda laakiin arko hadda ogtahay niman badan oo Talyaaniga baxay, soo ma ogid?
Wiil academy player ah.
Zambrotta baxay, Talyaani oo ahaa, waxaa baxay, maxaa la ii sheeg, ninkii Cannavaro baxay, meeqa Talyaaniga baxday?
Maxay qabteen marka Cannavaro?
May wax qabasho ma ka hadlooyo, waxaan ka hadlayaa ani waxaan aaminsanahay Del Piero waxaa jirta xataa Real Madridana dalbatoo diiday, ayagoona kor aadin, ayagoona hoos aadin.
Haddee legacyga uu helay Del Piero nin cid hesha ma laha. Legacyga laga hadlayaa nin fakaday iyo nin joogo isku mid ma aha baalki.
Horta ciyaartooy badanaa oo wax diido arko waxaa waaye nin academy ka soo baxo meesha ku barbaara, ma fahamtid?
Fakaday. Horta Hadda soo ma ogid Maxamed Saalax oo Premier League la qaaday Liverpool iyo Gerrard inuu Gerrard kaga legacy fiican yahay Liverpool?
Xaqiiq jirta waaye.
Hate Gerrard kaga legacy fiican.
Fiiri ark waa
Maxamed Saalax oo Premier League, Champions League ku qaaday.
Ciyaartooyda diiday inay team Fiiri, ciyaartooyda diiday inay team ka tagaan waa tiimkay ku barbaareen, ma fahantaade?
Kababna badanna ku qaaday.
Nin tiim ku barbaara oo ku caqliyeysta meeshan kusoo weynaaday, aaminsan waxaan fanaanadan, ma fahantaade?
Hataa waxaa maqlay habeenka 9-9 markii oo lagu reebay Torino, lagu reebay oo labada gool ay ka dhaliyeen ninkii la dhahayay Jogi Andicol sa Alex Trusu Del Piero ugu tagay, mayuu dhahay ilaa divisionka uu ka aadayay wuu rabay, ilaa divisionkay ka aadeen Del Piero taageedu u saarnaa inuu Manchester keeno. Del Piero wuxuu dhahay no.
Mayo Ciyaartooy noocaas oo badanaa jiro, ma fahanta, arka duulow. Laakiin kuma jira, laakiin ana Olise ninku kula aaminsanayo Olise male beriyo bixi karaa, ma fahanta? Waa nin hadda u imaada nimankan sugo.
War Olise oo Ilaahay kuuma darnaadee, war adi Olise ka hadlaysaa. Kimijkan oo hadda contractiga ka saxiixeen, haddii lacag loo sheegay Real Madrid oroduu ku aada.
Macquul. Iyo Kimmichkaas inay cishtaan, laakiin Olise ma celi karaan.
Season waa Ma Olise ma celin karaan.
Maali Boy, maxaa kula tihiin? Olise Bayern Munich haysan kartaan? Maali Boy.
Ciyaaryahanka haddii fiiri asi lala heshiiyo oonu ku rabin inaa iska dirtid waayo ma soomaa libax soo dhow.
Maya.
Ah, waan islaamaya dhammaantiin. Arko ma laga yaabaa marka niyo horta de this is very complicated waaye. Mali hadda wuxuu ka dhigayaa un in sheekada ay madaxweynaha le ku xiran tahay, ma fahantay? Laakiin agentsaa jiro, Olise naftirkiisaa jiro, oo mideeda kale waxaa lagu qalqaali karaaba oo aad u fudud in la dhaho niyo horyaalkan iska Ribery iyo Robben Betrabal ay ku qaadeen, Ballon d'Or lama siina. Horyaalkan horyaal jiro maahane, meesha Ballon d'Orka ku qaadi karto.